بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirka markii horaan bilaabnay, videogii waa naga halaabay, waxbaa naga dhex galay, marka haddaan dib u bilaabaynaa insha Allah. Marka kitaabkani waa kitaabkii Shamaa'il Muxamadiya. Cashirka aan maraynana waa cashirkii 17 amba 17 ayaan maraynaa. Kitaabkanna waa kitaabkii saddexaad, kitaabkii afaraad waay. Xusnulmuslimaan ka soo bilownay, Arbiciinkaan kusoo xejinay, Abijamraan ku xejinay, Shamaa'il Muxamediyaan maraynaa. Laba cashir kale ayaa nooga dhinaanaya ugu badnaan haddii Alla yidhaahdo. Kadibna waxaan bilaabaynaa Cumdat Alaxkaam. Waa kitaab axaadiis ah oo axkaamta ka hadlayo, axkaamta ayuu ka hadlayo. Taariikhdu maanta waxa ay maraysaa 1da Octoobar 2023. Dhanka hijriyadana waxay maraysaa 16-ka Rabiicul Awal 1445. Insha Allah markaa saasaan usii wadaynaa haddii Alla yidhaahdo, waana bilaabanaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan ka bilaabaynaa baabka ciwaankiisu yahay baabu maa jaaa fii khuluqi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu uu baab yahay wixii ku yimid oo ku soo arooray oo ka hadlaya akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Baabka tirsigiisuna waxa uu yahay 48 amba 48. Xadiis nambarkana waxa uu yahay 328 amba 328. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxa ay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka mu'miniinta ahow, ku salliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale ku salliya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahayn ilaa rasuul, rusul ay ka horreysay. Afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Hadduu dhintay amba la dilo, ma gaalnima u noqonaysaan? Maxaa laga wadaa? Diinta Islaamka kusii dhaqma, sii faafiya, shaqadiisii qabta, dadka gaarsiiya. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid kamida aabi, mid kamida aabba uma ahayn, mid idinkamida, qof idinkamida aabba uma ahayn. Xiriirkiinu waalidnimo ma ahan, laakiin rasuulkii Ilaahay ayuu ahaay, rusushana kii u dambeeyey ayuu ahaay. Diintiisaas uu la yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey in lagu dhaqmo, in lagu dhaqmo oo lagu daysado waa taas. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya. Waxaad ku dhahdaa, anigu wax kale ma ihiyo, waxaanahay bashar idinla mid ah. Laakiin muxuu inooga duwan yahay? Yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoonaa, waxyiga iyo diinta la igu soo dejinayo ayaa idinkaga duwanahay. Marka ku daysashay rabtaa, ku daysasho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khayru khalqillaahi, inta Ilaahay uuntay midka ugu khayrka badan ayuu ahaa. Yaa ka dhigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Ciddii waddadiisa raacda, ciddaasaa khayr badnaashadaas helaysa. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay ayaa cizo leh subxaanahu wa tacaala, rasuul rusushiisa iskale, rasuulkiisa iskale, mu'miniintana way leeyihiin. Dadka mu'miniinta oo rumeeyey Rabbiga, rasuul rumeeyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay, kuwaas ayaa iskale cizada helaya.
Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Munaafiqiintu ma oga, laakiin arrintaas ma oga, ma oga, way ka qarsoontaha. Marka axaadiistan waxaan u akrinaynaa jaceyl nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u qabno, ku daysasho aan ku daysanayno, amarkii alloon qaadanayno oo ahaa adiicu llaha wa adiicu rasuul. Ilahay saasuu yidhi, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Marka waa bilaabanaynaa cashirkeena insha Allah. Baraarujin yaray ahayd. Xadiiska 328 amba 328 ayaan ka bilaabaynaa kitaabka Shamaa'il Muxamadiya, baabu ma jaa fi khuluqi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Xadathana Cabaas ibnu Muxamed Addawri, xadathana Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri, xadathana Leyth ibnu Sacdin, xadathanii Abu Cuthmaan Alwaliid ibnu Abilwaliid can Sulaymaan ibnu Khaarija can Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit qaala, waxa uu yidhi radia allahu canhu: dakhala nafarun, koox ayaa soo gashay, calaa Zayd ibni Thaabit, Zayd ibni Thaabit ayay usoo galeen. Kooxda waa tirada 9 iyo inta ka yar ah waay, 3 ilaa 9 tiro udhexaysa waay. Faqaaluu lahu, waxay u dhaheen, faqaaluu waxay dhaheen oo lahu asiga ay u dhaheen, Zayd ay u dhaheen: xadithnaa, nooga waran, nooga sheekey, nooga hadal, axaadiida rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay axaadiistiisii nooga waran, wax nooga sheeg, axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax nooga sheeg ayay dhaheen. Faqaala, waxa uu ku yidhi, yaa dhahaya? Zayd ayaa dhahaya: maadaa uxadithukum, maxaa idinkaga warramaa, maxaa idinkaga xadiiseeyaa, maxaa idinkaga sheekeeyaa? Markaasuu hadalkii bilaabay: kuntu waxaan ahay jaarahu, dariskiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dariskiisaan ahay. Fa kaana, wuxuuna ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa goortii nazala calayhi, dushiisa uu ku soo dego, alwaxyu, waxyiga uu ku soo dego, bacatha ilaya, wuxuu iisoo diraayey qof, bacatha ilaya, daduu iisoo diraayay, fariinuu iisoo diraayay. Bacatha ilaya fakatabtu lahu, waxaan u qoray, fakatabtuhu, waxaan u qoray asiga, lahu, waxyigaan u qoray, fakatabtuhu lahu, waxyigaan u qoraayay. Fakunnaa waxaan ahayn idaa dakarna dunyaa, markaan adduunyo sheeg ka hadalno, fa kunnaa waxaan ahayn idaa goortii dakarnaa aan sheegnon, ka hadalnoon, xusno, addunyaa, wax adduunyada ku saabsan, dakarahaa macanaa, waana la sheegaayey. Dakarahaa waa sheegaya, waa xusaayay, macanaa, annaga la jirkeenna. Haddaan adduunye ka sheekaysano, adduunyadaasuu nagala sheekaysanayo, ganacsi iyo wax isdhaafa iyo wax la shaqaysta iyo wax adduunye ku saabsan markaan ka sheekaysano, waa nagala sheekaysanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayay isku wareysanayeen: xaggee ka shaqaysaa, maxaa qabataa, adiga xaggee ka tahay, beertiin noocaasa ka waran, ma kuu baxday arrin ha adduunyaa laga sheekaysana. Wa idaa dakarnaa alaakhirata, markaan aakhiro xusnana, markaan aakhiro ka sheekaysano wax ku saabsanna, dakarahaa macanaa, waa nala xusaayey. Dakarahaa, adduunyada xusaayey, macanaa, la jirkeenna, waa nagala sheekaynayey. Adduunyadii laftigeediina wuu nagala hadlaayay, aakhiradii laftigeedana wuu nagala hadlaayay. Marka aakhiro jannaa jirta, naaraa jirta, xisaabaa jirta, yowma alqiyaama, haddii qabriga la isgeeyo, haddii laysa soo saaro, janno la gelaayo, naar la gelaayo, arrimahaas markaan ka sheekaysanayno waa nagala sheekaysanaya, iyadana waa nala jaan qaadayo. Wa idaa dakarna adacaama, markaan cunto ka hadalnana, wa idaa goortii dakarnaa aan xusna addacaama cunto, dakarahu macanaa, waa nala xusaayey. Markaan cunto ka sheekaysano wax ku saabsanna wuu nagala sheekaysanaayey. Fakullu haada, dhamma kan dhammaantiis, fakullu dhammaan waay, haadana kan dhammaantiis, hadalkan dhammaantiis aan ka soo sheekeeyey, uxadithukum, waxaan idinkaga warramaa, can inabiyi, nebiga idinkaga warramaa, sala allahu alayhi wasalam. Wuu kusii adkayna, nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ayaa arrimahan looga hadlaayo. Wa ciddaa idinkala hadlaayo oo agteeda waxaan lagu sheegayey oo hadalka nala qaybsanaysay oo nala wadaagaysay qof kale ma ahayne, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaay. Saasaa la rabaa, saasaa la rabaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 329 ama 329. Xadiiska hadda aan soo akrinay waa xadiis uu yahay sanadkiisu waa daciif waay, sanad daciif ah waaye. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 329 ama 329. Waa xadiis xasan ah waay, darajadiisu waa xasan, saxiix, xasan, daciif waay, xasan waay darajadiisu. Xadathana Isxaaq ibnu Muusa, xadathana Yunis ibnu Bakiir, can Muxamed ibnu Isxaaq, can Ziyaad ibnu Abi Ziyaad, can Muxamed ibnu Kacbin Alqardi, can Camri ibnu Alcaas radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi saxaabigaas: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waxa uu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, yuqbilu inuu qaabilaayo, biwajhihi, wejigiisa inuu ku qaabilaayo, wa xadiidihi calaa ashari alqowmi. Yuqbilu biwajhihi wa xadiidihi calaa ashari alqowmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yuqbilu inuu ku qaabilaayo, biwajhihi, wejigiisa, iyo wa xadiidihi, sheekadiisa, calaa ashari alqowmi, qoomka kuwa ugu sharta badan. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sheekaynaayo, kuwa qoomka ugu sharta badan xitaa wejigiisa waa ku fiirinayey, xadiiskana waa hadalkana waa ku wajahay, hadalka waa ku jeedinayey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxay tahay qofna wejiga uma bedelaynin waay. Ha, qofna wejiga uma bedelaynin waay. Kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yuqbilu inuu ku qaabilaayo, inuu u jeedinaayo, biwajhihi, wejigiisa ku qaabilaayey, wa xadiidihi, iyo xadiidkiisa, sheekadiisa, hadalkiisa, calaa ashari alqowmi, qoomka kuwa u sharta badan. Ha, ayaga laftigooda si fiican ula dhaqmayo waay. Yata'allafuhum bidalika, yata'allafuhum, asoo kusoo jiidanaya, bidalika, arrinkaas, inuu hadalka ayaga iyo wejigaba oo ayaga u jeediyo oo qof ayaga la hadlaya oo iska dhigo amba u muuqdo, asoo dad badan ay hor fadhiyaan. Macnaha dadka uu jecel yahay keliya wejiga kuma qaabilaynin, si gooniya uma fiirina, si gooniya hadalka uguma jeedinaynin waay. Marka muxuu ka wadaa yata'allafuhum? Xumaantooda inuu ku dhiirigelinayo ma aha, waa soo dumana, waa soo jiidana, waa isjeclaysiina, waa la saaxiba waay bidalika, arrinkaas. Fa kaana wuxuu ahay yuqbilu biwajhihi, wejigiisa inuu ku qaabilayo, iyo wa xadiidihi, hadalkiisa iyo sheekadiisa, calaya, dushayda, aniga oo Camar ibnu Caas ah waa isoo fiirinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu xadiidka iyo sheekada iyo hadalka uu wado, markuu khudbaynaayo wuu isoo fiiri jiray. Xataa danantu, ilaa aan u maleeyo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyo, annii anigu khayru lqowmi, qoomka midka ugu khayrka badan inaan ahay, qoomka midka ugu khayrka badan inaan ahay, ilaa aan maleeyo oo aan iska dhaadhiciyo. Muxuu ku maleeyey? Soo fiirintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ou soo fiirinaayo markii ou khudbaynaayo amba wacdinaayo amba hadal jeedinayo. Marka waa xigmad muhiima oo la rabo in la barto, la fahmo wa. Marka la wacdinaayo, dhinaca midig, dhinaca bidix, dhinaca kale, dhinac walba, midka dambe, midka kuu soo dhow, wejiga, macnaha inaa hadalka aadnan qolo gooniya aadnan ula jeedin, inaysan u muuqaninaa la rabaa. Tababar waay, tababar. Marka saxaabigan asigay saamaysay marka fiirintaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ou fiirinaayo markau hadlaayo, asigiyay saamaysay. Xataa danantu, marka ilaa aan maleeyo, fiiradaas oo isoo fiirinayo waxay iga dhigtay annii anigu khayru lqowmi, in aan ahay qoomka kan u khayrka badan, in aan maleeyo. Marka maladii qalbigiisa kuma qarsanin saxaabigee. Faqultu, waxa aan dhahay ayuu yidhi, waa hadl, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, anaa aniga miyaa khayrun khayr badan, ow ambase Abuubakrin, Abuubakar miyaa khayr badan? Asigana meel hoose kama bilaabine, meel dheeruu ka bilaabay. Abubakr Sidiiq oo isku dhereriyey, radia allahu canhu. Marka wuxuu yidhi, aniga maa khayr badan mise Abubakar u dheh? Waa Camr ibn Alcaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u jawaabay. Faqaala, waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Abubakrin, Abubakaraa kaa fadli badan, Abubakaraa kaa khayr badan. Faqultu, waxaan dhahay, jaanis labaaduu qaata haddana, laakiin yuu isku dherariyey haddana. Faqultu, waxa aan dhahay: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, anaa khayrun, aniga miyaa khayr badan, am Cumaru, mise Cumaraa khayr badan?
Faqaala, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam: Cumaru, Cumaraa kaa khayr badan. Faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, anaa khayrun, aniga miyaa khayr badan, am Cuthmaanu, mise Cuthmaan? Faqaala, wuxuu yidhi: Cuthmaanu, Cuthmaanaa kaa khayr badan. Falamaa sa'altu rasuula Allahi, falamaa markii amba goortii, sa'altu aan weydiiyey, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, su-aasha markii aan weydiiyey, fasadaqanii, wou ii run sheegay, iima mujaamalaynin, ha, wuu ii run sheegay, adaa u fiican iskama kay dhihin. Falawadidtu, waxaanan jeclaaday, annii anigu lam akun sa'altuhu, in aanan weydiinin, lam akun inaanan ahaanin, sa'altuhu inaan su-aashaas weydiiyo, inaanan su-aashaas weydiinin ayaan jeclaa lahaa. Falawadidtu, waxaan jeclaaday, annii anigu lam akun inaanan ahaanin, sa'altuhu inaan weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaas inaanan weydiin ayaan jeclaa lahay. Waay dadkayga iska dhex jiri lahay, mid iga khayr badan iyo midaan iga khayr badnayn ma kala aqaano. Haddana xadiisku muxuu ku bilaabanayey? Xataa danantu, ilaa aan maleeyo mucaamaladii iyo dhaqankii wanaagsanaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam kula mucaamulayay, gaar ahaan marka uu dadka la hadlaayo, wejigii furfurnaa uu siinaayey iyo qalbi furfurnaantii, niyad furfurnaantii uu ku qaabilayey ayaa waxay gaarsiisay inuu maleeyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam asiga dadka u jecel yahay oo asiga uu khayr badan yahay. Marka wuxuu leeyahay maladaas inaan ku ekaystaa iyo ficnaa leh oo aanan su-aalba weydiininba, anoo isku haysta inaan dadka u khayr badanahay aan iska joogo. Lan nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaamaladiisaa keentay inuu saas aamino. Dhaqankaasaa layska rabaa marka, dhaqankaas ayaa layska rabaa. Saasaan jeclaaday ayuu leeyahay saxaabigaas. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 330, waana xadiis saxiixa waay. Xadathana Qutayba ibnu Saciid, xadathana Jacfar ibnu Sulaymaan Addubaci, can Thaabit can Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Malik, Ilaahay ha ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi, waa khaadimkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaala waxa uu yidhi: khadamtu rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaan u khidmeeyey, u adeegay, 10 siniina, 10 sano. Waa 10kii sano oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine jooga waay. Famaa qaala lii, mana ii dhihin, famaa qaala lii, mana ii dhihin aniga, uffin qad, uffin iima dhihin. Famaa qaala lii, iima dhihin, uffin qadu, horay weligey, weligey uf ima dhihin. Hadal kale oo xun iskaba dhaafba, canaan kale iska dhaafba. Waa sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la dhaqmi jiray caruurta waay, oo uu dul qaadan jiray. Dabcan waxbaa qaldamaya. Asoo 10 jir ah ayaa loo geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigee la oofsanayana calayhi salaatu wasalaam 20 jir waay. 10 jir ilaa 20 jir inta ka dhex leh ciyaalku waa markay uu dhibka badan yihiin waay, firdidig iyo orod iyo boodka bood iyo markii ay yihiin waayaba. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam maba i canaanan ayuu yidhi. Wamaa qaala lishayin sanactuhu, wamaa qaala mana dhihin, lishayin shay kama dhihin, sanactuhu aan sameeyo, wax aan sameeyona igama dhihinin, lima sanactahu, maxaa u samaysay? Walaa lishayin shayna ma dhihin, taragtuhu aan ka tegay, lima taragtahu, maxaa uga tagtay? Wa kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahayna waxa uu ahay sala Allahu calayhi wasalama min axsani annaasi khuluqan, dadka kan ugu akhlaaqda badan ayuu ahaa. Min axsani annaasi khuluqan, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu akhlaaqda badan ayuu ahaay. Walaa masastu, mana taabanin, khazan waa suuf, walaa xariiran iyo xariir, suuf iyo xariir midna ma taabanin. Walaa shay-an, shayna ma taabanin, shaygaas kaana ahaaday alyana, shaygaasoo ahaaday alyana mid ka jilicsan, min kafi rasuulillaahi calaa cashi, waa gacanta calaa casheedaas, calaa cashi amba sacabka waa, min kafi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay calaa cashiisa wax ka jilicsanna ma taabanin. Walaa shamamtu, mana carfinin, miskan miski ma carfinin, qadu weligey.
Walaa cidran, catarna ma carfinin, kaana oo ahaaday adyaba mid ka udgoon badan min caraqi rasuulillaahi, dhididkii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa wax ka caraf badanna ma arkin, gacantiisa amba calaacashiisana wax ka jilicsan weligey ma arkin. Marka wax gacan ka jilicsanna ma taabanin, wax ka caraf badan dhididkiisana weligay ma carfinin. Waay yaa laga hadlaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna waa xadiis saxiixa waay, 331 amba 331, waa xadiis daciif ah sanadkiisu. Xadathana Qutayba ibnu Saciid wa Axmed ibnu Cabdah Addabi, walmacnaa waaxidu. Qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd can Salm Alcalawi can Anas ibnu Malik can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Malik ayaa waxa uu ka wariyey in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama xaggiisa wuxuu ka wariyey annahu kaana in uu ahay cindahu agtiisa, inahu kaana cindahu calayhi asalaamu rajulu bihi atharu sufra. Annahu kaana, annahu shaniya kaana inuu ahay cindahu nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa calayhi asalaamu rajulun, in nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu ag joogay, bihi atharu ay asiga ninkaas ku sugan tahay atharu sufratin, sacfaraan saameyntiisa, sacfaraan raadkiisa, qof sacfaraan soo marsaday oo jaalanimadii sacfaraanka ay ka muuqato, ninkaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa fadhiyo joogay waay. Wa kaana wuxuuna ahay rasuulullahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama laa yakaadu inuusan sigaynin yuwaajihu axadan axad inuu ku wajihaayo oo ku qaabilaayo bishayin wax yakrahuhu ou dhibsanayo. Qofna waxa uu dhibsanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam lama beegsanaynin. Laa yakaadu wuxuu sigaayey yuwaajihu inuu ku waajahayo, inuu beegsanaayo uu sigaayo axadan qof bishayin wax yakrahuhu uu dhibsanayo. Qofna wuxuu dhibsanaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam kulama hadli jirin. Falamaa qaama, markuu istaagay ninkii uu istaagay, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam lilqowmi, qoomkii oo u yidhi, saxaabadii ag fadhida ayaa wuxuu u dhahyey: low qultum, haddaad dhihi lahaadeen, lahu ninkaas aa u dhihi lahaadeen, yadacu haadihi sufra, yadacu inuu ka tago haadihi sufrata, sacfaraankan oo marsanaayo inuu iska dhaafo haddaa u sheegi lahaadeen, way fiicnaa laheed, saasaa fiicnaa laheed. Arrintu xaaraan hadday tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isla markaasuu ka hadli lahaa, laakiin waxaa ku jira fududaynaa ku jirta, saasaa fiicnaa laheed waay. Xadiiska waxaan gelaynaa 332 ama 332, waana xadiis saxiixa waay. Xadathana Moxamed ibnu Bashaar xadathana Moxamed ibnu Jacfar xadathana Shucba can Abi Isxaaq can Abi Cabdillaahi Aljadali wa ismuhu Cabdu ibnu Cabdu can Caaishata radia Allahu canha annaha qaalat, Caaisha inay dhahday, inay tiri ayaa laga wariyey: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama faaxishan walaa mutafaxishan. Lam yakun ma ahayn rasuulullahi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalama faaxishan, mid xumaanta sameeyo, faaxish ah, wax xun ku hadla, walaa mutafaxishan, mid iska yeelyeela, mid aan dabeecadiisaba xumaan u dhalanin, inuu been iyo barabagando iyo caay iyo sameeyo aan u dhalaninba, oon dabeecadiisu ahayn, oon khibrad u lahayn, lakiin iska dhigdhigaay si loogu shactaraysto hadalkiisa, si hadalkiisa loo dhegaysto. Waatan hadda jirta. Waxaa lasoo furtay social media, lasoo wada furtay. Marka qaab shactaro iyo xumaan sheegid dad u dhashaa jira oo inay xumaan sheegaan oo lagu shactaraysto ay fudud tahayba. Xumaanu ka sheekaynaa, dad badanaa kusoo xirmaayo, dada u dhashay oo u fududahay, dadna uma fudud, waa iska yeelyeelayaan. Marka maanta dhan waxbay rabaan inay soo bandhigaan oo xumaan ah si dadku ugu qoslaan, dad badan ugu soo xirmaan, shacbiyad u helaan. Laakiin ma ahan, haddana ma ahan, ma ahan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam faaxishan ma ahayn, mid xumaan u dhasha ma ahayn, xumaan sheegid iyo samayn waxaas uma dhala nabiga calayhi salaatu wasalaam, dabeecadiisa ma ahayn. Walaa mutafaxishan, mid iska dhigdhigo iska yeelyeelana ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa dakhaaban, mid nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn. Walaa sakhaaban, saad waay, mid qayliya ma ahayn oo fil aswaaqi, suuqyada ka qayliya. Suuqyada markaad tagtay qaylada ka dhacaysa waa arkaysaa, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam suuqyada kama qaylinaynin. Walaa yajzii bisayi'ati, xumaantana xumaanta kuma bedelaynin. Walaa yajzii, kuma abaalgudaynin, waa bisayi'ati, xumaanta xumaan kuma gudaynin, waa iska cafinaya. Walaakin hase yeeshee yacfu, waa cafinaayey. Wayasfaxu, yacfu waa cafinaayey iyo wayasfaxuna cafintuu ku dheeraanayo. Waa cafisay qofkan, dacwo uma qabtid, laakiin maxaa waaye, weli waxbaa gocanaysaa, gudahaagaa wax ka gocanaysaa, wixii waa kaa go'i layin. Wayasfaxu waxay tahay gocashadaas xitaa waa ka baaba'aysaa. Waa cafiyey, dacwo uma qabo, haddana uurkiisa waxba uguma haayo, waa ka nadiifsanta, xalay dhalayow ka noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ahaa. Walaakiin hase yeeshee yacfu waa cafinayay dadka waa dembiga ka gala, wayasfaxu, cafintana waa ku dheeraanayey. Xadiiska 333 ama 333 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiix ah waay. Xadathana Haarun ibn Isxaaq Alhamadani xadathana Cabdah can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata qaalad, waxa ay tidhi: maa daraba rasuulu llahi biyadihi shay-an qatu. Maa daraba rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay kuma garaacin, kuma dhufanin, biyadihi gacantiisa, shay-an waxba, qadu weligiis horay, weligiis nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa qof kuma dhufanin, wax kuma garaacin, ilaa marka laga reebo an yujaahida fii sabiili illahi, inuu ku jihaado waddada Ilaahay maahan. Markuu jihaadka ku jiro oo gaalada soo weerartay ama la dagaalamaysa oo iska celinaya, markaas keliya ayay gacantiisu wax garaacaysa. Waa tusaalaysay, soo ma? Waxba ma garaaci jirin gacantiisa, cidna kuma dili jirin, markii laga reebo markuu waddada Ilahay ku jihaadayo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaa daraba, haddana ma garaacin. Waxay tusaalaysay cidda oo wax ku garaacay oo keliya ah, laakiin waxay haddana tusaalaysay dadka uusan garaacin ayay wax ka tusaalaysay. Walaa daraba, mana garaacin, khaadiman, khaadim, adeege, shaqaale ma garaacin. Walaa imra'atan, haweeneyna ma garaacin. Carabta maxaa caado u ahayd marka? Khaadimka waa iska garaacaya. Markii wax loo diraayo, intaan wax loo dirinba ushaa ka horreysay in wax lagu dhufto. Waxaas doon iyo usha waa isku taale in badan ka mid a dhaqankeenana waa ku batay. Haye, walaa imra'atan, haweeneyna ma garaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ragga xaasaskooda dilaaya oo raganima u arka in wax la yska dhaxsho. Anas ibnu Maalikna muxuu ka hadlaayey? Weligiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uffin ima dhih, dil iska dhaafe, hadal qaldan xitaa ima dhih, hadal canaana xitaa ima dhih. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisay ka mid ahayd, dabeecad wanaaggiisay ka mid ahayd, dhaqan wanaaggiisay ka mid ahayd. Xadiiska 334 ama 334 aan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadathana Axmed ibnu Cabda Addabi xadathana Fudayl ibnu Ciyaad can Mansuur can Izuhri can Caaishata qaalat, waxa ay tiri Caaisha ayaa waxa ay dhahday: maa ra'aytu, ma arkin, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama oo muntasiran min madlamatin dulimahaa qadu. Ma arkin, maa ra'aytu, ma arkin, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo muntasiran ka aargoosanaya, ka aargoosanaya, min madlamatin, dulmi oo dulimahaa la dulmiyey, dulimahaa la dulmiyey, qadu weligiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dulmi loo geystana weligiis kama aargoosan. Goormuu aargoosan jiray marka? Maa lam yuntahak, inta aanan lagu xadgudbin, min maxaarimillaahi, maxaarimta Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay oo xaaraantinimeeyey inta aan lagu xadgudbin, nabiga calayhi salaatu wasalaam Cidna kama aargoosan jirin shay-un waxba. Maa lam yuntahak min maxaarim illaahi shay-un, inta aan waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey subxaanahu wa tacaala aan lagu xadgudbin shay-un waxba. Dembi haddii la galo oo dulmi la sameeyo oo xadgudub la sameeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam dulmiga waa istaajinay, dulmiga waa joojinay. Ha, oo diinta Ilaahay lagu xadgudbaayo, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Faida intuhika min maxaarim illaahi shay-un, faidaa goortii intuhika lagu xadgudbo min maxaarim illaahi, Ilahay waxuu xaaraantinimeeyey, shay-un wax looga xadgudbo. Faida intuhika min maxaarim illaahi shay-un, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey wax ka mid a haddii lagu xadgudbo oo xaaraantii la sameeyo, kaana wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam min ashaddihim, kuwa ugu daran, fii daalika arrintaas, qadaban, care ahaan. Dadka ugu daran oo arrintaas ka caroonaya ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa khuyira, loomana ikhtiyaar gelin, lama kala dooradsiinin, kala doorasho kala dooro lama dhihin, bayna amrayni, laba arrin, ilaa haddii la dhahana ikhtaara wuxuu dooranayey aysarahumaa, labada kan fudud ayuu dooranayay. Maa lam yakun, intuusan ahaanin, ma'haman, dembi. Labada kan fudud hadduu yahay mid dembi ka dhalanayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dooranaynin, laakiin hadday labaduba xalaal yihiin, midka fudud ayuu dooranayey. Ha, labadaas mid dooro, midka ugu fudud dooranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ugu dhibka yar in la helo oo ku soo gaaro, ugu fudud, ugu raqiisisan, ugu dhib yar, ugu qarash yar, ha, ayuu dooranayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda laakiin xaalkeenu waa cagsi. Qof kasta markii asiga ay soo gaarto rabaa diinta in la dabaqo, markii asiga la dulmiyo, laakiin inta diinta Ilaahay lagu xadgudbaayo, maya. Waddanka maxuu u baaba'aa? Cid cid cafinaysa horta ma jirto. Waa inta badan sida loo badan yahay. Dhibkan muxuu ku socdaa? Qof walba waa mintida xaqiisii 100% markuu helo inuu wax kusii darsadou rabaa. Haye, dhinka kale maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caasinayo, xaaraantii oo laga dhaqan yeelanayana, muxuu ka dhigay dadkii ay u arkaan: ani maxaa iga quseeya? Ha, ani maxaa iga quseeya? Dowladdiyaa joogta, culamadiyaa joogta, wixiyaa joogta. Qof kasta hadduu yidhahdo maxaa iga galay, xaalku ma fiicnaanayo. Annaga dhanay noo taallaa, annaga dhan ayay noo taallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii muxuu ahaa? Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Qofka munkar arka gacantiisa ku joojiyo hadduu awooddeeda leeyahay. Xumaanta gurigaaga ka socotaa, gurigaa adaa iskale amba kiraa ka dhiibtaa, mas-uulaa ka tahay. Maya, waxaan ma ogoli, waa joojinaysaa. TV-ga hala dansho, internetka adaa lacag ka dhiibtid, jooji. Maya, ma leega yeelaayo, ilmahan ma yeelaayaan. Ilmahaani waxay dembiga ku galooyaan internetkan aad lacagta ka dhiibtid. Aakhire waa lagu weydiina, ayagaa samaynaya ma ah. Internetka adaa usoo daysay, adaa u ogolaatay, taleefonka adaa usoo gaday, adaa u ogolaatay, gurigan ay albaabka ka soo gelayaan habeenkii saqda dhexe adaa u ogolaatay. Ha, waxay samaynayaan aniga maxaan ka ogaa? Waxbaa ka ogta, waxbaa ka ogta. Internetkiyaa dhiibtay, telefonkiyaa dhiibtay, xurriyad ah gurigan waktigay rabaan inay baxaan, waktigay rabaan imaadaan, ayaa inay salaad tukan, inaysan salaad tukadeen, waa ka yani shuqul kuma lihi. Waalidka waxaa la rabaa inay baraarugaan, dariska inay baraarugaan, degmada baraarugto, gobolka baraarugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga oo la gelaayo, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteenu noo xisaabina. Qof walbana inta uu kaalinku leeyahaa loo xisaabina. Ugu yaraan waa inaad nacdid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka caroo jiray markii Ilaahay xuduuddiisa laga tallaabayo, laakiin markii asi la dulminayo waa iska cafi jiray. Dhaqankaas inaan qaadanaa la rabaa, ummad iswada cafinaysa, haddana aan ogolaanaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa la khilaafo. Xaafaddaa wax lagu dilay waa ka soconaysaa, waxbaa la dhacay waa ka soconaysaa. Maya, dhib weynoo noo yaalla waay, dhib weynoo noo yaalla. Gabashidka maraysaa la caynooya, dadku waa iskaga qosqoslaayaan.
Gabadha jidka marayso la caynaayo oo la iskaga qosqoslaayo, maya, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aqbali jirin, ma aqbali jirin. Xadiiska 335 ama 335 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadathana Ibnu Abi Cumar, xadathana Sufyaan can Muxamed ibn Lmunkadir can Curwa can Caaisha radia Allahu canha qaalat, waxay tidhi: Ista'dana rajulu calaa rasuuli illah, ista'dana rajulu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalama wa ana cindahu. Ista'dana, waa ka idin dalbaday, rajulu nin, calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, wa ana cindahu, anoo agtiisa jooga, ma soo geli karaa ayuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa u idmay. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Bi'sa ibnu lcashiirati, waxaa baas lahaaday ina cashiiro. Cashiiro maxaa waaye? Waa qabiilkii waay, jufadii waay, jilibkii waay. Ibnu lcashiira, ninka aan tolka isla nahay ayaa baas lahaada waay. Ibnulcashiira, cashiirada wiilkii ay dhashay waa tulka midkii kamid ahaa waay. Qabiilka midkii kamid ahaa ayaa baas lahaaday. Aw ambase akhulcashiirata, cashiirada walaalkeed, waa wiil aan walaalo ku nahay abtiriska waay iyo dhalashada iyo qabiilnimada waay, ama qabiilka ka dhashay. Ibnulcashiira cashiiradu ka dhashay, qabiilkii uu ka dhashay waay. Akhulcashiirana waa waxaan walaalo ku nahay abtiriska iyo qabiilka ayaan walaalo ku nahay. Uma kadibna adina lahu, waa u idmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu soo galo ayuu u idmay. Marka bi'sa, waxaa baas lahaaday. Arrintaas maxay ka turjumaysaa? Xumaanta ninkaa inuu xun yahay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tol yihiin, isku qaraabo yihiin. Fa alaana lahu lqawla, hadalkuu u jilciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii ayuu hadalka u jilciyey. Falamaa goortii kharaja uu baxay ninkii uu tegiyey, qultu waxaan dhahay: Yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, qulta waxaa dhahday, maa qulta, wixii aa dhahday. Markuu soo gelayey baasnimadiisaa tilmaamtay, markuu soo galayna uma kadibna alanta lahu, waa u jilcisay, alanta waa jilcisay, lahu asiga waa u jilcisay, alqawla hadalkii, hadalkii waa u dabcisay, hadal dabcan ayaa kula hadashay. Caaishana maxay caan ku ahayd radia Allahu canhu? Inay nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo weydiiso. Wax dhacdadan dhacday waay ay u dhacday ayay weydiin jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana ma xanaaqi jirina, wuu ka qanci jiray. Aayada qur'aanaa soo degaayey, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu dhahayey, xadiiskaas iyo aayaddaas la isku waafajinaa ay dhehaysa. Adigana saanaa dhahday, aayaddiina saanay aheede, see wax u jiraan, see la isku waafajinaa? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiine ninka markuu albaabka soo garaacay hadalkiisa aad fahantay inuu hebel hebel yahay oo aad baas ku tilmaamtay, mid baasaysan inuu yahay, markuu soo galayna aa hadalka u dabcisay, maxaa waaye qisada ku jirta? Wa maxay tahay? Maxaa ka wadaa? Fa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Yaa Caaishatu, Caaishoy, ina shara annaasi man tarakahu nnaasu. Ina min shari nnaasi, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid ah, man qof tarakahu nnaasu, dadka ay ka tageen. Tarakahu nnaasu, dadkii ayaa ka tegey. Maxay uga ow amase wadacahu nnaasu, waa isku macno, dadkii ayaa ka tegay waay. Maxaa looga tegay ninkan? Waxaa looga tegay itqaa'a fuxshihi, itqaa'a ka dhowraso oo laga dhowrsanaayo, fuxshihi xumaantiisa laga dhowrsanaayo. Maxay tahay hadalkaas? Waa dadka balaayada iyo baaska la wareega waa in aan lasii raaraacin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid, hadalka waa u fududeeyey, kadibna waa isdhaafiyey. Marka dadka laga tegaya maxay tahay? Ina shara annaasi, dadka waxaa ugu shar badan, man tarakahu nnaasu aw amase wadacahu nnaasu, waa isku micno, dadku ka tagay, macnaha la isdhaafiye, wa dadku ay isdhaafinayaan. Maxaa la isku dhaafinaana? Itqaa'a, iyadoo laga dhowrsanaayo, fuxshihi, xumaantiisa. Sheekadiisa inuu kula sii sheekaysto ma rabtid, inuu wax kula sii wadaaga ma rabtid, inaa isdhaafi sidaa rabtaa. Balaayadiisa inuusan kugu qaadin waa la isdhaafsiya, isdhaafis wa kuwaas waa shar waay, iska ilaaliya waayo. Marka inaadan noqonin.
Xadiiska aan u gudbayna waa xadiiska 336, waana xadiis hore noo soo maray. Xadahanaa Sufyaan ibnu Wakiic, xadahanaa Jumayc ibnu Cumayr ibn Cabdiraxmaan Alcijli, xadathanii rajulu min Bani Tamiim min waladi Abi Haala zawji Khadiijata, yuknaa Abaa Cabdillaahi, can ibnun liabi Haala, can Alxasan ibni Caliyin radia allahu canhuma qaal: qaala Alxuseyn ibnu Caliy radia allahu canhuma, Xuseen ibnu Cali radia allahu canhuma ayaa waxa uu yidhi: sa'altu abi, aabbahay ayaan weydiiyey oo Caliy ibnu Abi Daalib ah, can siirati rasuulillaahi, siiradii rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, oo ku saabsan fii julasaa'ihi, dadka la fadhiisan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka la fadhiisan jira nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ag joogay, sidoo ula dhaqmi jiray, iiga sheekeeba taariikh nabiga calayhi salaatu wasalaam soo martay, asiga iyo dadkii la fadhiyena soo dhex martay, iiga sheekay si ula dhaqmi jiray. Faqaala waxa uu yidhi Caliyu ibnu Abi Daalib ayaa dhahaya: kaana rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, daa'ima albishri, mid furfurnaatiisu ay joogto tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam daa'ima albishri, furfurnaantiisu ay joogto tahay oo faraxsan waay, weji furfuran. Sahla alkhuluqi, akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisuna ay mid fudud tahay oo cid walba ay la qabsan karto, ad adeeg aysan ku jirin. Layin aljaanibi, dhinaciisuna uu dabacsan yahay oo dadka u dabacsan, u jilicsan, aan ku adkaynaynin. Laysa bifudin, oo haddana aan ahayn mid akhlaaqdiisu ay xun tahay. Walaa qaliida, haddana aan ahayn mid qallafsan. Macnayaashaas oo dhan waa iska agdhadhow yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dabeecad xumo iyo ad adeeg iyo weji gabaxnimo lagu yaqaano ma ahayn waayo. Walaa sakhaaba, mid qayliyana ma ahayn. Walaa faxaasha, mid fuxshiga sameeyana ma ahayn. Walaa cayaabin, mid dadka ceebeeyana ma ahayn. Walaa mushaax, mid bakhiilana ma ahayn. Yatagaafalu, waa ismoogeysiinayey, camaa laa yashtahii, waxausan jeclayn, wax aan qusaynin iyo waxuusan jeclayn markuu arkana waa iska dabaalinayey, waa ismoogeysiinayey, waa ka soconayay. Walaa yu'yasu minhu, lagamana quusanaynin. Cidda rajo kale oo wax ka rajaynaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam kama quusanaynin, waxbay ka rajaynaysa. Walaa yujiibu fiihi, nabiga calayhi salaatu wasalaamna kama jawaabaynin wixii aan qusaynin, waxuusan danaynaynin kama jawaabaynin. Qad taraka nafsahu, naftiisa wuxuu uga tegay, min halaatha, saddex. Saddex waa iska dhaafi, naftiisuu ka ilaaliyey, min almiraa'i waalikbaari wamaa laa yacniih. Dooda almiraa'i maxay tahay? Waa dood, waa iska dhaafiy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalikbaari, kibir iyo isla weynina waa iska dhaafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa laa yacniihi, waxa aan qusayna inuu dhex dabaashana waa iska dhaafiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa taraka annaasa min halaatha, dadkana saddexuu uga tegey, saddex ayuu uga tegey. Naftiisa saddexdan waa ka ilaaliyey. Maxay tahay? Muran iyo isla weynin iyo waxaan qusaynin inuu dhex galo. Saddexna dadku uga tegey, waa iska dhaafiyey. Kaana wuxuu ahaa laa yadumu axadan, axadna ma caynaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yaciibuhu, mana ceebaynaynin. Walaa yatlubu cawratahu, cawradiisana ma dalbanaynin, in qofkan cawraadkiisa oo wax ka sheeg sheego. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in lagu daysadaa la rabaa. Saddex iyo saddex dood shaqa may noo noqota hadda, inaan iska ilaalino wa dood iyo isla weyni, inaan iska ilaalino wa iyo dadka cawradooda la raadiyo. Waa lasoo qarxinaa. Maxaa lasoo qarxinaa? Dadka cawradooda lasoo qarxinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska ilaali jiri, dadkana waa uga digaay. Walaa yatakalamu ila fima rajaa hawaabahu. Walaa yatakalamu, nabiga calayhi salaatu wasalaamna kuma hadlaynin ilaa marka laga reebo fiimaa wixii rajaa hawaabahu, ou rajaynaayo abaalmarintiisa, hawaabahu abaalmarintiisa.
Wixii uu Ilaahay inuu ka abaalmariyo ou rajaynayo, waxaasuu ku hadli jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut," ow kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Qofka mu'minka ah khayr ha sheego amba ha iska aamuso. Walaa yatakalamu ila fima rajaa thawaabahu. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna kuma hadlaynin ilaa waxa uu rajaynayo abaalmarintiisa, in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Marka khayr bisuu ku hadlayo. Wa idaa takallama, markuu hadlo nabiga calayhi salaatu wasalaam, adraqa julasaa'ahu, adraqa madaxay raaricinayeen, julasaa'ahu kuwa la fadhiya. Kaannamaa waxaadba moodaaba, kaannamaa waaba iyadoo calaa ru'uusihim adayru, calaa ru'uusihim madaxyadooda ay dul saaran tahay addayru shimbir, oo ay diidayaan shimbirkaas inuu dhaqaaqo. Marka haddaasaan tiraahdid ama dhaqaaqdid, shimbirka waa duula. Marka maxaa sameynaya? Madaxay raaracsanayeen ayagoo dhuuxaaya hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhuuxaaya. Fa idaa sakata, markau aamusana nabiga calayhi salaatu wasalaam ou aamusana, takalamuu, way hadlaayeen. Hadalka waa la kala helaayo waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu hadlaayo madaxa la raaricinaa, si fiicana loo dhegaysanaa. Markii uu aamusana waa hadlaayeen. Fa idaa sakata, markuu aamusana, takalamuu, way hadlaayeen. Laa yatanaasacuuna cindahu alxadiida, laa yatanaasacuuna kuma doodaynin, cindahu agtiisa, alxadiida warka, xadiidka iyo sheekada ay sheekaysanayaan nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma ahayn mid muran ah, ma ahayn. Laa yatanaasacuun waa dood, hadal la kala boobaayo waay, hadal la kala boobaayo, dood ma ahayn, waa la isdhegaysanayo. Laa yatanaasacuuna ma doodaynin, hadalka ma kala dafaynin, cindahu nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, alxadiida markay ku sheekaysanayaan hadalka maysan kala boobaynin. Laa yatanaasacuuna cindahu alxadiida, agtiisa hadalka maysan kala boobaynin, ma doodaynin. Man takallama, qofka hadla oo cindahu nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa ku hadla, ansatuu lahu, way u aamusaayeen, way dhegaysanayeen. Ansatuu, way aamusaayeen. Aamusnaan waxaa waaye dhegta la raaricinayo, hadalka la dhuuxayo waay. Lahu xataa ilaa iyo yafruqa ou hadalka begaayo, ilaa hadalka uu dhammaynaayana way dhegaysanaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhegaysanaayeen. Markuu hadalka dhammeeyo ayay bilaabayeen, ayagana kii hadalka bilaaba kaasay haddana dhegaysanayeen ilaa uu hadalka dhammeeyo. Lama kala boobaynin hadalka. Xadiithuhum cindahu xadiisu awalihim, xadiithuhum sheekadooda oo cindahu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sheekaysanayaan waxa ay ahayd xadiisu awalihim, kooda ugu horreeya hadalkiisa. Kan u horeeyo hadalka bilaaba kaasay dhegaysanayeen. Kooda ugu fadliga badan ayay hadalka siinayeen, hadalka way kala helaayeen. Yadxaku mima yadxakuuna minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam yadxaku waa ku qoslaayey, mimaa wixii yadxakuuna minhu ay ku qoslaayaan. Waa la sheekaysanayaa. Wayatacajabu, waa la yaabaayey, mimaa wixii yatacajabuuna ay la yaabayaan. Wayasbiru, waa ku sabraaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, lilgariiba, midka qariibka ah oo magaalada ku cusub waa uu sabraaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ugu sabraayey? Cala aljafwati, ad adeega. Midka cusub oo qariibka ah, dadka reer baadiye oo kale oo baadiye ka yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markay la hadlaayaan hadal ad adag oo dagaal inaa moodid, markay hadlaayaan dagaal ay moodaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal adeegaasna waa uu sabraayey. Fii mandiqihi wa mas'alatihi, ad adeegaasoo hadalkiisa iyo su'aal weydiintiisa ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid, markaasuu go-iisii ku ceejiyey, markaasuu leeyahay: "Maalkaa naga sii, maalka Ilaahay waayo, hooyadaa iyo aabbahaa ma lahane." Yuu ku dhahaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahaa. Ninka hala qabtay, hala jeebeeyo ma dhihi, waxa la siiyo yiri, waxa la siiyo. Waa u sabrooya. Marka dadka dabeecad adeega u dhashay amba deegaanka ay ka imaadeen saas looga hadlo, hadal fanfaniinayo oo aad moodid inuu kula dagaalayo, Waa loo dejiyaa, waa loo dejiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddaas ayuu lahaa. Xataa in kaana asxaabuhu layastajlibuunahum wayaquulu, xataa ilaa iyo in kaana asxaabuhu ay ahaadeen asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, layastajlibuunahum in ay soo jiidayaan, inay soo jiidayaan oo dadkaas ay leeyihiin soo bax, nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaad, su-aalo weydiiso. Maxay ka wadaan marka dadkaas qariibka ah oo qaarkood hadal adag ay kula hadlayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Maxay usoo jiidayaan saxaabada? Waa soo magaalada iska maraya ay leeyihiin soo bax, nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalo weydii. Su-aal ma rabta ahaa, su-aashaa soo bax oo ku gehaynaa. Maxay rabaan? Waxay rabaan mas'alooyin aysan weydiin karin nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay kala xishoonayaan inuu weydiiyo. Su-aalooyin lala gambanayay ayuu weydiinaa. Meeshaas maxaa ka soo baxaya? Jawaab. Cilmiyay raadinayeen marka, cilmi in loo weydiiyo ayay raadinayeen, su-aale ay ka xishoonayaan ayagu inay weydiiyaan. Wayaquulu wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'aytum, haddaa aragtaan, daaliba xaajata, mid dan leh, mid dan leh, daaliba xaajata, mid dan u saaxiba oo dan leh, yadlubuhaa, ou dalbanaayo, mid baahan oo baahidiisii sheeganaya, farfiduuhu, saacida. War dhibkaana ay haysta, ha layga caawiyo qofka dhahaya, saacida. Walaa yaqbalu hanaa'a, nabiga calayhi salaatu wasalaamna ma aqbalaynin ammaanta, ilaa min mukaafi'in, qof oo uu gudaayo maahane, mukaafi maahan. Ammaan beena nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aqbalaynin. Walaa yaqdacu calaa axadin xadiisahu, nabiga calayhi salaatu wasalaamna qofna hadalkiisa kuma goynayni. Walaa yaqdacu, ma jaraynin waayo, calaa axadin, qofna kuma jaraynin, xadiisahu, hadalkiisa, qofna warka amba sheekada kuma jaraynin, xataa yajuusa, ilaa uu dhaafo. Goormaa lagu jaraayey? Xataa yajuusa, ilaa uu dhaafo xuduudda oo wax dembiya inuu ka sheekeeyo bilaabo. Fayaqdacahu, wuxuu ku jaraya nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkan tarax tegay oo sheekadii ay la gashay meel xaaraan ah. Fayaqdacahu, waa jaraay, binahyin, reebid ayuu ku jaraay. War jooji u dhahay, waxaas lagama hadle, waxaas waa dembiya, jooji. Ow ambase qiyaamin, inuu ka kaco ousan sii dhegaysan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaas qaldan uu ka sheekaynayo, inuusan sii dhegaysan, amba inuu joojiyo amba inuu ka tago. Saasuu samaynaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma sii dhegaysanaynin. Marka annaga hadda taasaa nagala rabaa. Kow horta inaan aqbalno. Soomaalidu dooda isma siiso. Markii la doodaayo inta badan dooda la isma siiyo, waa la aamusaa. Waxaa la rabaa in la aamuso. Qofaa hadlaaya waa loo sugaa, kadib hadalkaa loo jawaabaa, cidna laguma jaro. Laakiin markay xumaanta ay bilaabaan, markaasaa annagaba sheekada ay noo camirmaysaaba. Dhaqankaas uma fiicna. Marka qofka xumaanta ka sheekaynaya intuu wanaaga ka sheekaynaya hadalkaa ku jarin. Marka xumaanta ka sheekaynayana markaasaa leedahay maya, waxaani waa xaaraana, naga dhaaf, hanugu dambaajinin, waxaan hanugu dambaajinin, waxaan hanugu dambaajinin. Waa muhiim. Haddii aan lagaa yeelayna meesha iskaga kac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankaas ayuu lahaa. Waxaan gudbaynaa xadiiska 337 oo xadiis saxiixa ah. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, xadahanaa Sufyaan can Moxamed ibnu Lmunkadir qaala, waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Jaabir ibnu Cabdillaahi yaquulu, oo dhahaaya saxaabigaas radia allahu canhu: maa su'ila rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay lama weydiinin, sala allahu calayhi wasalam, lama weydiinin, shay-an, waxba, qadu horay, faqaala, ou dhahayo: laa, maya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hore wax ma loo weydiinin weligiis ou ku jawaabayo laa, saas ma dhicin. Haddii wax la weydiiyo laa ma dhihi jirin. Wax isi haddii la yidhaahdo kuma siinayo ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin muxuu samay jiriyey? Amba waxbuu sii jiriyey, amba waxbuu u ballan qaadi jiriyey. Xadiiska 338 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cimraan, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cimraan Abulqaasim Alqurashi Almaki, xadahanaa Ibraahim ibnu Sacad can Ibni Shihaab can Cubaydullaahi can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, Sala Allahu calayhi wasalama ajwada annaasi bilkhayri, dadka kan ugu sakhaysan dhanka khayrka markii la yidhaahdo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu ajwadsanaa, ugu wanaagsanaa, ugu sakhaysanaa. Wa kaana wuxuuna ahay ajwada midka ugu sakhaysan maa yakuunu intuu ahaanayo sakhaynimada iyo wanaagga, xoog furnaashada wanaaggana wuxuu ahay marka ugu daran yahay, ajwada marka uu ugu sakhaysan yahay, maa yakuunu inta uu sakhay ahaanayo marka ugu darnaasho badan yahay, marka ugu sakhaysan yahay wuxuu ahaa fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, xataa ilaa iyo yansalikha uu ka baxaayo, ilaa Ramadaanka uu ka dhammaanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sakhaynimadiisu saa'id ayay ahayd. Fayaatiihi Jibriilu, Jibriil ayaa u imaanayey, fayacridu calayhi alqur'aana, qur'aanka ayuu usoo bandhigayey, qur'aankii ayuu la akrinayey, qur'aankii intii soo degtay ayuu la akrinayey. Jibriil kulli ayuu la akrinayay, waa la subcinayay. Fayacridu calayhi alqur'aana, qur'aanka ayuu usoo bandhigayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil ayaa qur'aanka isla akrinayey. Faidaa laqiyahu Jibriilu, Jibriil markii uu la kulmo nabiga calayhi salaatu wasalaam, faidaa laqiyahu Jibriil kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayri min alriixi almursala. Faidaa goortii laqiyahu Jibriil, Jibriil ou la kulmo nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu ahaay sala allahu calayhi wasalama ajwada mid u degdegmid badan bilkhayri khayrka, mid u sakhaynimo badan, min alriixi almursalati, ugana degdegmiinso badan dabaysha lasoo diray, dabaysha roobka wadda say u socoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khayrka uga boobsiisnaan badnaa. Maxaa la tilmaamaa? Sida uu khayrka u samey jiray, sakhaynimada u ahaa, khayrka ugu furfurnaa mar walba u ahaay, bisha Ramadaano usii darnaay, Jibriil markuu la kulmayo ugu sii darnaay, saas waay. Xadiiskan tirsigiisa waxa uu yahay 339, waa xadiis saxiixa. Qaala alimaamu raximah llah, Imaamu Tirmidi ayaa wuxuu yidhi: xadahanaa Qutayba ibnu Saciid, akhbaranaa Jacfar ibnu Sulaymaan, can Thaabit, can Anas ibni Malik qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nabiga wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama laa yadakhiru, inuusan kaydinaynin shay-an waxba, liqadin, berri uusan u kaydinaynin. Xadiiskaasna waa kaasaa. Waxaan gudbaynaa xadiiska 340, waana xadiis daciif ah, sanadkiisu waa daciif. Xadahanaa Haarun ibnu Muusa ibnu Abi Calqama Almadini, xadathanii abi can Hishaam ibnu Sacad, can Zayd ibnu Aslam, can abiihi, can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bin Khadaab xaggiisa ayuu ka wariyey. Maxaa laga warinaa marka? Ana rajulan, in nin, jaaa uu yimid ilaa rasuuli llahi, rasuulka ilaahi uu yimid sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu, oo weydiistay, an yucdiyahu, inuu wax siiyo. Ninaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, wax isiiyo yidhi. Faqaala anabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa cindii shay-un, wax ma haayi, maa cindii, ma ahaanin agtayda, shay-un, waxba, wax ma haayo, waxaan ku siiyo ma haayo, walaakin hase yeeshee ibtac calaya, ibtac, iibso, calaya, dushayda, wax gado oo aniga igu qor, anaa bixinaaye, magacayga ku deen qaado wa wax gado, wax deynso, deen ku qaado, anaa bixinayo. Ibtac calaya, aniga igu qor wa wax qaadee, aniga igu qor. Ibtac, iibso, calaya, dushayda, wax qaadee, deyntaas aniga igu qor waayo, anaa kaa bixinaye, wax gado, deen qaado. Fa idaa jaaanii shay-un, goormaan dhiiba? Fa idaa goortii jaaanii ou ii yimaado shay-un wax, markaan wax helo, qadaytuhu, waa kaa gudaa, deyntaas waa kaa gudaa ee wax sii qaado. Fa qaala Cumaru, Cumar ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, qad acdaytahu, waa siisay, ha waa bixisay, wax waa siisay. Famaa kallafaka allaahu, Ilaahay kuguma kallifin, maa laa taqdiru, wax aanan awoodin, calayhi, dushiisa. Wax waa bixisay, waxaanan awoodinna Ilaahay kuguma kallifin, ayuu yidhi. Fakariha nabiyu, nabiga waa dhibsaday sala allahu calayhi wasalama, qowla Cumara, Cumar hadalkiisa ayuu dhibsaday. Faqaala wuxuu yidhi: rajulu, nin ayaa dhahay oo min al ansaari, ansaarti ka mid a, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, anfiq, bixi. Ha Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam uu naxay, dadkan walwal gelihaya oo wuxuusan haysan xitaa inuu deen sii qaada yidhaahdo Kalifaya ayuu Cumar ka walwalayay radia Allahu canhu. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna arrintaas waa dhibsay, inuu wax bixiyo jeclaa. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta kamid a ayaa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, anfiq, bixi, walaa takhaaf, hana cabsanin, oo ha ka cabsanin, min dil carshi, Ilaahayga carshiga iska leh, iqlaalan, inuu wax kugu yareeyo. Ilaah wax ku siinaya bixi, inuu Ilahay wax ku la-aan ku dhigo ha ka cabsanine." Fatabasama, waa dhoola caddeeyey Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi, sala Allahu calayhi wasalam. Wa curifa, waxaana laga gartay, fii wajhihi, wejigiisana, albishru, furfurnaasho, farxad ayaa laga dheehday. Liqowli lansaariyi, ninkii ansaariga ahay hadalkiisana oo ku farxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasaa laga dheehday oo wejigiisa laga gartay. Uma kadibna qaala, waxa uu yidhi, waxa uu dhahayay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Bihaadaa umirtu, saanaa lay faray. Bihaada, kaasaa, umirtu, la i faray." Hadalka ansaariga ayaa la i faray. Muxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo wax bixiyo, Ilaahayna ou khayr ka rajeeyo, ousan ka cabsan xageen ka keenaa, xageen ka gudaa, xagee iga soo gale, inuusan saas ku fikirin oo ku fikiriyo Ilaaha isoo gelinaya, markuu Ilaaha isoo geliyaan iska dhiibaa. Saasaa la rabaa, markuu Ilaaha isoo geliyaa iska bixina. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 341 ama 341. Xadahanaa Caliy ibnu Xujr, akhbaranaa Shariik, can Cabdillaahi ibni Moxamed ibni Caqiil, can Irubaac bintu Mucawid ibnu Cafraa, qaala wuxuu yidhi: Ataytu nabiya, nebiga ayaan u imid, sala Allahu calayhi wasalama. Ha, iyadaa dhahaysa, gabar waay. Waxay tidhi: "Ataytu nabiya, nebiga ayaan u imid, sala Allahu calayhi wasalam, biqinaacin, masaf amba xaarin ayaan ula imid, oo min rudabin, timir ay ku jirto, iyo wa ajrin ruqbin, wa ajrin oo ku jiro khiyaar, oo haddana ruqbin xaad leh, timir iyo khijaarka yaryarka ah, khijaarka yaryariiska ah oo weli xaadiisi leh, wa khijaar bakajaar oo xaadiisi leh oo kan yaryariiska ah, iyo waxaan ula imid timir oo ku jirta biqinaacin, masaf amba xaarin aan ku wado weelkaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u keenay waay. Fa acdaanii, wuxuu isiiyey, iyadoo intaasi usoo hadiyeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa acdaanii, wuxuu isiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, mil'a kafihi, gacantiisa muggeed oo xuliyan wa dahaban, oo xuliyan waxa laysku qurxiyo ah, wa dahaban iyo dahab, dahab iyo fido iyo qalin waxa laysku qurxiyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay ayuu hal sacab uga soo daray. Dahab sacaba ka war, sacab oo dahab ah. Laakiin maxay iyaduna bixisay? Timir iyo khijaaray siisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna waa xadiis hore noo soo maray. Xadiiska aan gelayna waa 342 ama 342, waa xadiis saxiixa. Xadahanaa Caliy ibnu Khashram wagayru waaxidin qaluu xadahanaa Ciisa ibnu Yunis can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata ana anabiya, in nabiga sala Allahu alayhi wasalama kaana yaqbalu lhadiyata, kaana wuxuu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaqbalu inuu aqbalayo alhadiyata, hadiyada, wa yuhiibu calayha, kana abaal marinaayo oo u gudaayo. Qofkii hadiye u keenta nabiga calayhi salaatu wasalaam hadiye kalau siinaayey waay. Hadda gabadhii maxay keentay? Timir iyo khijaaray keentay. Muxuu ugu bedelay? Sacab dahaba ugu bedelay. Sacab dahaba meeqa garaanay noqon kartaa qiyaasa? Wax badan waay. Waana xadiis saxiixa waay. Waxaan u gudbaynaa baabka 49 ama 49. Baabu maa jaa, wuxuu u baab yahay wixii ku yimid fii xayaa'i rasuulillaahi, xishoodkii rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiska tirsigiisana wuxuu yahay 343 ama 343. Xadahanaa Maxbuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daawuud, xadahanaa Shucba can Qataadata qaala wuxuu yidhi: "Samictu Cabdillaahi ibni Cutba yuxadisu can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu. Waxaan maqlay, samictu Cabdillaahi ibnu Abi Cutba ayaan maqlay oo yuxaditu ka sheekeynaya can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Khudriy ka sheekeynaya, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, ashadda xayaa'an, midka ugu xishoodka badan oo ka xishood badan, min alcadraa'i, gabadha bikrada ah oo fii khidrihaa, meesha ay maqbiyada ku ahayd ku jirta. Gabarh bikra ah oo maqbiyo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka xishood badnaa. Marka gabadhaas bikrada ah oo maqbiyada ah, Carabtu waxay samayn jirtay qol gooniya oo ay leedahay ku jirtay samayn jireen. Marka xishoodkeedaa saa'id ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka xishood badnaa. Wa kaana wuxuuna ahay nebiga idaa kariha, markuu dhibsado, shay-an wax, carafnaahu, waxaan ka garanaynay, fii wajhihi, wejigiisaan ka garanaynay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax hadduu dhibsado wejigiisaan ka garanaynay. Xadiidka 344 ama 344 aan u gudbaynaa. Xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan, xadathana Wakiic, xadathana Sufyaan can Mansuur can Muusa ibni Cabdillaahi ibni Yaziid Alkhadmi can mawla licaaishata qaala, wuxuu yihi: qaalad, waxay tihi Caaisha, Caaisha ayaa waxay dhahday, waxa ay tidhi: maa nadartu, ma fiirinin, ilaa farji rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay farjigiisa ma eegin, ma fiirin, ma arkin, sala allahu calayhi wasalam. Ow ambase qaalad, waxa ay tidhi: maa ra'aytu, ma arkin, farja rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay farjigiisa, qadu, weligey, weligey ma arkin, hore uma arkin. Xadiis kalaa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay Caaisha iyo xadiiskan marka 344 waa xadiis daciifa waay, laakiin xadiis kaloo sugana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha ayaa waxay iskala qubaysanayeen hal weel. Xadiiska micnahaasuu tilmaama. Haddii hal weel iskala qubaysanaya, marka qasab ma ahan in farjigii la arkay. Iyadoo hal weel la iskala qubaysanaayo in farjigii la arkay qasab ma ah. Waxaan u gudbaynaa baabka 50aad ayaa u gudbaynaa. Baabkan wuxuu ka hadlaa xijaama ayuu ka hadlaa. Xijaama maxaa la dhahaa? Toobinta waay, dhiigga layska toobaayo, qofka intaa wax la saaro dhiiggiisii laga soo dhuuqaayo waay. Soo dhiiggii wasaqda ahaa ayaa jidhka laga bixina waay. Baabkan waa 50, baabka 50aad waay. Baabu maa jaaa, wuxuu u baab yahay wixii ku yimid fii xijaamati rasuulillaahi, toobintii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo istoobi jiray ayay axaadiista soo socota ka hadlaya. Xadiiska tirsigiisu yahay 345 ama 345. Xadathana Caliy ibnu Xujrin, xadathana Ismaaciil ibnu Jacfar can Xumayd qaala, wuxuu yihi: su'ila Anas ibnu Malik ayaa la weydiiyey can kasbi alxijaami, toobinta lacagta laga helo. Kasbi waa waxa la shaqaysto. Toobinta lacagta laga helo ayaa waxaa wax laga weydiiyey Anas ibnu Malik. Faqaala Anas, Anas waxa uu yidhi, wuxuu ku jawaabiyey: lacagta laga helo toobinta lacagta lagu qaato ma xalaala mise waa xaaraan waay? In laystoobi karo marka ma ka weydiinaya, lacagtay ka weydiinaya. Wuxuu yidhi Anas: ixtajama rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa istoobay, sala allahu calayhi wasalam. Xajamahu, waxaa toobay Abuu Daybata ayaa toobay. Fa amara lahu, wuxuu u amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u amray ninkii toobay bisaacayni, 2 saac inuu siiyo oo min dacaamin, cunto ah. 2 saac oo cunto ah inuu siiyo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. 2 saac marka maxay tahay? Halkii saac waa 4 mud waay. Labadii saac waxay noqonaya 8 mud. Mudkii muxuu noqonaa? Waa madaalka Soomaaliya laga isticmaalo oo saliid qumbaha lagu keeno, CBC ay ku qoran tahay. 8 madaal oo noocaasa ayuu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam halkii mar oo toobin ah oo raashin ah ayuu siiyey. Wa kallama ahlahu, ahalkiisana waa kala hadlay. Fawadacuu min kharaajihi, fawadacuu waxay ka dhigeen oo ay ka reebeen min kharaajihi, qarashkii laga rabay. Kharaaj maxaa la dhahaa? Kharaaj waxaa la dhahaa ninkaana addoon u ahayo. Soo addoonka waxaa la yidhahdaa Waa shaqaysanaysaa, waxaa soo shaqaysatay adaa iska leh, laakiin intaasaan kaa rabaa. So addoon lagu adeeganayo oo wax walba loo dirsanayo ahaa, laakiin markii kharaajkan waxay tahay waa la kiro camal waay, intaasaa ii keenaysaa, waxa kale adaa iskale wa. Marka ahalkiisii, dadku addoonka u ahaa, ayuu kala hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa wadacuu, way ka reebeen, way ka dhigeen, min kharaajihi, wixii laga rabay. Saddex madaala laga rabay amba 3 saac inuu keeno, 2 saac aa la dhahay ka dhig, hal saac ka rida. Marka saddex meelood hal meel in laga fududeeyo wixii laga rabay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ou ahalkii kula taliyey, wayna ka yeeleen. Xadiis kale ku imaan doontaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahayo: ina afdala maa tadaawaytum bihi alxijaamatu, waxaa ugu fiican waxaa isku daaweysaan alxijaamatu, toobitaanka dhiigga oo wasaqda laga bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahayo: ina afdala, waxaa ugu fadliga badan, waxaa ugu fiican, maa wixii tadaaweytum aa isku daaweysaan bihi asigaba, alxijaamatu, toobinta ayaa ugu fiican. Xadiiska 346 amba 346 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Cumar ibnu Cali, xadahanaa Abu Daa'uud, xadahanaa Warqaa ibnu Cumar, can Cabdilaclaa, can Abi Jamiila, can Caliyin radia allahu canhu. Waxaa laga wariyey Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama ixtajama, inuu istoobay. Wa amaranii, waxau i amray ayuu leeyahay Cali radia allahu canhu, wa amaranii, wuuna i faray inaan ninkii toobay aan wax siiyo ayuu i amray. Fa acdaytu, waa siiyey, alxajaama, midkii nabiga calayhi salaatu wasalaam toobay, ajrahu, ajirkiisi ayaan siiyey, mushqaayadiisi ayaan siiyey, lacagtii uu ku shaqeeyey ayaan siiyey. Xadiiska 347 amba 347. Xadahanaa Haaruun ibnu Isxaaq Alhamadani, xadahanaa Cabda, can Sufyaan Athawri, can Jaabir, can Shacbi, can Ibni Cabaas qaala, waxa uu yidhi Ibni Cabaas radi allahu canhu, waxaa laga wariyey xaggiisa, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama ixtajama, inuu istoobay, fi lakhdacayni, labada xidid oo margiga ku yaala inuu iska toobay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo wa bayna alkatifayni, labada garab dhexdoodana uu iska toobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa acda alxajaama, ninkii toobayna waxa uu siiyey, ajrahu, mushqaayadiisii amba ujuuradiisii amba wuxuu ku shaqeeyey. Walow kaana xaraaman, hadduu xaaraan ahaa lahay in toobitaanka lacag lagu qaatana, lam yucdih, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkaas ma siiyeen waay. Xadiiska 348 amba 348 tirsigiisu yahay, qaala alimaamu Tirmidi raximah llah: xadahanaa Haarun ibnu Isxaaq, xadahanaa Cabda, can ibni Abi Leyla, can Naafic, can Ibni Cumar, ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama dacaa, oo u yeeray, xajaaman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeeray xajaaman, midka dadka tooba ayuu u yeertay. Faxajamahu, waana toobay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu toobay. Wa sa'alahu, wuxuuna weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ninkii wax toobay weydiinaya: kam kharaajuka, meeqay tahay kharaajkaaga? Midka addoonka u tahay shaqadan aad soo shaqaysay meeqaa ka siisaa? Meequu kugu heshiiye maalintii inaad keentid? Kam kharaajuka, kharaajkaagu waa imise, waa meeqo? Faqaala, wuxuu yidhi: halaathatu asucin, 3 saac. Halkii saacna waa 4 mud, mudkiina waa madaal oo CBC ah. Fawadaca canhu saacan, fawadaca canhu, wuxuu ka reebay, wuxuu ka dhigay, saacan, saac ayuu ka reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qoladii ka reebtay saddexda saac ayaa wuxuu yidhi: 2 saac ka dhiga, 3 saac way ku badan tahee. Wa acdaahu, wuxuuna siiyey, ajrahu, ujuuradiisii amba mushqaayadiisii amba mushaarkiisii ayuu siiyey. Xadiidka 349 amba 349 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiixa waay. Xadahanaa Cabdulquduus ibnu Muxamed Alcadaar Albasri, xadahanaa Camrun, Camr ibnu Caas, xadahanaa Hamaam wa Jariir ibnu Xaazim qaala xadahanaa Qataadata can Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Malik xaggiisa laga wariy. Qaala, wuxuu yihi Anas: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaay, sala allahu calayhi wasalama, yaxtajimu, inuu iska toobaayo, fi lakhdacayni, labada xidid oo mergiga ku taala, waalkaahili, iyo tunka ama deegta, waa labada garbood dhexdoodana waa iska toobaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuuna ahay, yaxtajimu, inuu istoobaayo, lisabca cashrata, 17-ka bisha, wa 19 iyo 19-ka bisha, wa 21 iyo 21-ka bisha. Maalmahaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fiirsan jiray amba wuu beegsan jiray inuu ka dhigo maalmaha uu istoobayo. Wa xadiiskaasna waa xadiis saxiixa. Waay waxaan u gudbaynaa xadiiska 350 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Isxaaq ibnu Mansuur, anba'anaa Cabdirasaaq can Macmar can Qataadata can Anas. Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalama ixtajama, ou istoobay, wa huwa asigoo muxrimun xarman, wa huwa muxrimun, asoo xarman ayuu istoobay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bimalalin, meesha Malal la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine udhexaysuna isku toobay, calaa dahri lqadami, cagta korkeedana waa iska toobay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Waay marka in nabiga calayhi salaatu wasalaam istoobay ayaa laga soo hadlay oo dhiigga wasaqda iska baxshay, inay bannaan tahay in mushaar lagu qaato, inay fiican tahay waktiyada in la kala fiirsado waktigay ku habboon tahay. Waxaan u gudbaynaa baabka 51 amba 51, baabu maa jaa fi asmaa'i rasuulillaahi. Ciwaankiisana wuxuu yahay, wuxuu u baab yahay wixii ku yimid magacyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axaadiista ka hadlaysa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa ka hadlaysa. Xadiiska 351 ama 351, can Saciid ibnu Cabdiraxmaan Almakhzuumi wagayru waaxid qaaluu, waxay dhaheen: xadatanaa Sufyaan can الZuhri can Muxamed ibni Jubayr can Madcim can abiihi qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lii, aniga waxaa ii sugnaaday, asmaa'un, magacyo. Magacyo ayaan leeyahay, hal magac ma aha. Ana anigu Muxamedun, Muxamed ayaan ahay. Wa ana Axmedu, aniguna Axmed ayaan ahay. Wa ana Almaaxi, aniguna waxaan ahay kii tirtiraayey, alladii kaasoo yamxu llaahu, Ilaahay ou sababtiisa ku tirtiraayo, alladii yamxu llaahu biya alkufra, kii ou Ilaahay ku tirtiraayo sababtiisa gaalnimada ama gaalada, gaalnimada, kufra, gaalnimada waay. Alladii kii yamxu llaahu, alladii kii ayaan ahay, yamxu llaahu, Ilaahay uu ku tirtiraayo, biya, sababteeda, alkufra, gaalnimada. Wa ana Alxaashiru, aniguna Xaashir ayaan ahay, alladii kaasoo yuxsharu nnaasu, dadka lagu soo xashrinaayo, lagu soo aruurinayo, lagu soo kulminayo, calaa qadamii, calaa qadami, labadayda lugood. Waa yowma alqiyaamo, maalinta shafeecada nabiga calayhi salaatu wasalaam ou shafeecayo, shaaficu lqiyaama waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamo shafeeco qaada markii ambiyadii kale iyo rusushii ay ka cudur daartaan. Wa ana Alcaaqibu, anigana waxaan ahay Caaqib, kii ka daba imaanaye wa. Waalcaaqibu, caaqibka kan ka daba imaanayey, alladii kaasoo laysa bacdahu, gadaashiisa aysan ahaanin, nabiyun, nebi, nebi uusan ka dambaynayn. Nebi kasta anaa u dambeey, waa khaatim, khaatima nabiyiina waay, khaatim alambiyaai walmursaliin waay. Marka caaqibna waxay tahay aan cidna ka dambaynaynin oo asigu ka dambaynayo. Xaashirna waxay tahay kii lagu soo kulmaayey maalinta qiyaamo oo shafiico qaadayo. Maaxina waxay tahay kii gaalnimada Ilaahay sababtiisa ku tirtiraayay. Axmed iyo Muxamedna waa naqaanaa, Qur-aankayba kusoo aroortay: Muxammadun rasuulullah, rasuulun ya'ti min bacdi ismuhu Axmed, ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Labadaasna Qur-aankay kusoo arooreen, waana xadiis saxiixa waaye xadiiskaas.
Waxaan u gudbaynaa xadiiska kale, 352 ama 352, oo xadiis xasan ah oo sugan, la deliisho karo. Xadathana Moxamed ibnu Dariif Alkuufi, xadathana Abu Bakr ibnu Cayaash, can Caasim, can Abi Waa'il, can Xudayfa qaala, waxa uu yidhi radia allahu canhu: laqiitu nabiya, nebiga ayaan la kulmay, sala allahu alayhi wasalam, nebiga ayaan la kulmay sala allahu alayhi wasalam, fii bacdi duruqi almadiinati, waddooyinka magaalada Madiina qaar ka mid ah ayaan kula kulmay. Fa qaala, waxa uu yidhi nabigaa dhahaaya sala allahu calayhi wasalam: ana Muxammadu wa ana nabiyu raxma wa nabiyu tawba wa ana almuqafi wa nabiyu lmalaaxim. Sidaas ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: anigu Muxamed ayaan ahay, wa ana nabiyu raxma, nebigii naxariista ayaan ahay, wa nabiyu tawba, nebigii toobadaan ahay, wa ana almuqafi, anigana waxaan ahay kii ambiyada ka daba imaanayey oo laga daba imaanaynin, wa nabiyu lmalaaxim, nebigii dagaalka ayaan ahay oo jihaadka markii la gelaayo dagaalamayo jihaadayo ayaan ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu ku sheegay magacyadiisii iyo tilmaamtiisii. Waa baabkii magacyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, gabadhaas xadiis ayuu kusoo koobay. Waxaan u gudbaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii ayuu u baab u yahay. Intaas ayaan ku ekeenaynaa insha Allah. Noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ka bilaabin doonaa fideoga soo socda. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya. Jazaakum allahu khayran. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma amina min kuli sharin washfina min kuli marad wahdina ila siraatika almustaqiim wajcalna min ahli ljanna. Allahuma inana nas'aluka cilma naafican warisqan dayiban wacamala mutaqabala. Rabbana inana aamana faghfir lana dunubana waqina cadaab annar. Rabbana اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، فاعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkeenna hanoo sahlo. Wax kastoo dhibanahaay Ilahay subxana wa tacala hanaga qaado. Wax kastoo shara Ilahay hanaga qabto. Kuwii Ilaahay dartiis isku jeclaada Ilahay hanaga dhigo. Kuwa wuxuu Ilaahay jecel yahay jeclaada Ilahay hanaga dhigo. Kuwa jannada ku kulma Ilahay hanaga dhigo. Kuwa adduunyada markii ay joogaan wixii jannada lagu galayay kuwa samaysta Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhigo. Kuwa isku kaalmaysta Ilaahay subxana wa tacala hanaga dhigo. Waalidkan kuwa baari waa Ilahay hanaga dhigo. Owlaadeenna kuwa baari noo ah Ilaahay nagama dhigo. Adduunyada fitna socotee, fitnada kuwii ka badbaada Ilaahay subxana wa tacala hanagama dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii uu ku yimid kuwii ku taagnaada Ilaah hanaga dhigo. Ilaahay xaqa hana tuso, kuwii raacana Ilaahay subxaana wa tacala hanaga dhigo. Intay jiran Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waalideyntan Ilaahay ha caafiyo, annaga Ilaahay hana caafiyo, owlaadeenna Ilaahay ha caafiyo, xaasaskeenna Ilaahay ha caafiyo, dhammaanteenna jannada Ilaahay subxana wa tacala ha nagu kulmiyo. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Jazaakum allahu khayran. Sii faafiya. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed.